Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay mucaarad nadiifa oo wax dhisa inay noqdaan, dowladdana caan cagaha iskaga duubin. Oo aniga laftaydu imanka maanta halkan aan ka soo jeedinayo inaanu wakhti siino maaragtay xukuumadda cusub uu madaxweynuhu ku dhiso. Culayska badan lahayd ee isa saarayd ee dhinacna looga tartamayey ururada xisbiyada u gudbayey, dhinacna doorashada ugu miisaanka culus dalkeena ka dhacday ee madaxweynaha loogu tartamayey, Ilaaha inoo suuro geliyey ee inoogu dhameeyey weliba ammaan ayaynu marka hore umahadnaqaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guul baynu taagannahay oo marka hore waxaan qiraynaa inay Somaliland ay guulaysatay oo arkayseen meeqaamka doorashadaasi halka ina geysay iyo siday maaragtay dee wanaagsan ay u dhacday oo runtii adduunka oo dhami inagu majeeranayo. Qayrkeen oo dee Africa ama Bariga Africa ah ama dee Soomaalidii kale ee dowladaha kale noqotayna aynu runtii kaga fiicanaynu kaga horumarsanno od arkaysi dhammaantood inay hambalyeynayaan. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa xisbiga guulaystay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo runtii noqon doona madaxweynaha 5ta sane ee soo socda ee Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u ah. Xaqiiqatan waa sidaa, isagana waan hambalyeynayna. Waxaan sidoo kale hambalyonayaa dhammaan dadweynihii reer Somaliland ee sida hufan ee muwaadinimada leh uga qayb qaatay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadaba. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa sidii ilbaxnimada ahayd ay doorashada uga qayb qaateen. Marka saddexaad waxaan aad u hambalyeynayaa iyagana taageerayaashayadii xisbiga Kulmiye oo runtii hana laga guulay dadaal muujiyey 14 sannadood ee talada dalkan soo hayey, oo aan aaminsanahay ama aan hubo inaanay maanta isku cilkaambiyeyn in laga guulaystay. Dee uu xilkuna meerta yahayoo waxaa loo tartamayaa ay tahay inaad ama guulaysato ama maaragtay aad guuldaraysato oo dee lagaa badiyo. Maynaan guuldaraysan runtii, cid Somaliland maanta joogto oo guuldaraysatay ma jirto. Haddaanu xisbiga Kulmiye nahayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo tartanna horaanu soo aragno. Xisbiga Kulmiye markii ugu horreysay doorashooyinkii uu galay uu ku guuldaraystay, sida xisbiga Wadaniba uu soo maray saasoo kale jaranjartaasoo kale. Mar labaadkii waanu guulaysanay, mar saddexaadkiina waanu guulaysanay, waa mar saddex mar afraadkii imika aanu tartanno weeye. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xisbiga iyagii saaxadda siyaasadda weli uu ku jiro oo aanu isu diyaarin doono haddii Ilaahay dhaa muddo ka bacdi inaanu noqono mucaarid, xisbi mucaarid ah oo constructive ah oo wax dhisa laakiin aan wax duminin, ka qayb qaata horumarka dalkiisa, toosh ku qabta dhaliilaha dowladda, laakiin aan marnaba u adeegin cadow. Haddii Ilahay dhahdo saasaan rajaynaya inaanu noqono oonu horumarka Somaliland haddii la dhaha ka sii shaqayn doono. Dadkii xisbiga iyagana waxaanu leenahay waynu soo kaban doonaa haddii Ilahay dhahdo. Dib baynu maaragtay xisbiga boodhka uga jafi doonaa, xisbigii Kulmiye wuu jiraa. Markaa intaasaan maaragtay aan kusoo koobi lahaa.
Maxay tahay fariintaad u dirisay bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wallaahi marka horeba waxaan aaminsanahay inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay maaragtay dad qarannimada Somaliland ku adag inay yihiin. Waxaan ka rajaynayaa inay wixii dalkeenna mar walba hagardaamo ku ah, dee mucaaradada laba ah, mucaaradadii waa mid dumina, midna waa mid dhisida, ood had iyo jeer dhaliilaha dowladda uun si loo toosiyo wax aad dhaliilayso. Waxaan rajaynaya inaan kuwaa noqon doono. Markaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay mucaarad nadiifa oo wax dhisa inay noqdaan, dowladdana caan cagaha iskaga duubin. Oo aniga laftaydu imanka maanta halkan aan ka soo jeedinayo inaanu wakhti siino maaragtay xukuumadda cusub uu madaxweynuhu ku dhiso, ay maaragtay ay dee tallaabo qaado, waayo waxaanu jecelahay waddankan horumarkiisaan jecelahay. Mar walba waxaanu xignaa dhinaca maaragtay positiveka, waddankan inuu horumar gaadho ayaa mar walba aanu ka shaqayn doonaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha cusub laftiisoo dee muddo mucaarad soo ahaa, waxaanu haddii Ilahay idhaahdo waxaan rajaynayaa inaan wakhti uu maaragtay xukuumad ku dhiso, isku taago, shaqo ku bilaabo, oo dee annaga lafteedu ay noo muuqdaan markaa dhaliilo, ilaa imanka waxaanu dhaliilo garan mayne. Markaasaanu marka haddii Ilahay idhahdo markaa taageerayaasheedana taasaanu kula talinaynaa inaanu sugno wakhti xukuumaddu ay maaragtay wax dhaqaajiso, markaasay muuqan doonaan dee maaragtay dhaliilo iyo dee horumar raba haddii Ilahay idhahdo. Halkaasaanu ka duuli doonaa idamka Alle.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.